Xalay wixii meeshan ka dhacay oo hay'ado ka tirsan muxuu ahaa dowladda ay ku kaceen, booliiska life buu idinku yimi, noloshaad ku aragteen saraakiishii iyo askartii idiin timi, laakiin hay'ado kale oo dowladeed baa iyaguna ku jiray oo muxuu ahaa ka qayb qaatay falkan inuu dhaco. Annagoo taa ka jawaabaynaan sidaa halka ku imi. Marka u horeysa, warqaddii aad u dirteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu helay, jawaabteedii anaan halka ku imi. Prime ministerku taleefon buu laba jeer igu soo wacay, isagoo ka walwalsan bahda waxbarashada ee dowladdu isaga hogaaminayo siday uga go'an tahay inuu u taakuleeyo, u gacan qabto, u barbaariyo, wax uga soo saaro, iyo warqadda dacwada u timees qaban waayey. Ilaa laba jeer wasiirku way soo wacay, ra'iisul wasaaruhu way soo wacay, in anigoo ka mas'uula ciidanka booliiska Soomaaliyeed anigu nafteedu aan meesha tago, xaaladda indha-indheeyo, qiimeeyo, kadibna shirkan jaraa'id ay ka soo qayb galaan dadkii saaka dacwadu soo qortay, ay arkaan sida dowladdu uga soo jawaabtay, aanu halka ku wada qabanno. Taasi waa qodob. Qodobka labaadaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dowladdu waxaa ka go'an horumarinta iyo daryeelka waxbarashada. Marna kuma talagelin inay meel waxbarasho leedahay. Haddii laga qaadayana sharci baa lagu qaadaa. Keligiis maaha, iskoolaad badan oo tiro badan oo hadda waxaa jira dowladdu dhulal ay lahayd oo dowlad gacmaha dad kale ku hayaan, dadkiina ogol yihiin. Dowladdu marka hadday rabto procedure iyo nidaam bay u soo maraysaa. Sidii xalay oo kale inay dhacdo ma ogolin. Iskoolkani wuxuu ku fadhiyey sharci, warqado qoraala oo wasaaradda tacliinta iyo wasiiradii kala dambeeyey oo intaasoo sannadood wax ka soo baxayeen oo la ogaa weeye. Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in lasoo maro. Aad iyo aad baan waxaan uga idinkaga muxuu ahaa raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayn ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan booliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay'adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsana booliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciya laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciya laga qaadaya. Booliiska keliya maahe, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkan oo falkan ku lug lahayd waay. Waxaan caddaynayaa maanta oo jimco ah oo dalka maogtahay aanu ku jirnay muxuu ahaa safgaradkii xalay ee dalka dejiyey, ee magaalada noo dejiyey, oo nin walba uu ku seexday farxad, in qof walba ay soo gaadho hoygiisa ay ku soo gaadho. Waxaasna dowladdu waa ka shaqaysay, waa u dhabararagtay, waa u soo jeedeen ilaa shalay oo dhan. In maanta marka hay'adihii tacliinta ee baalasha u ahaa dowladda in falkaan oo kale xalay uu ka dhaco ama lagula dhaco, laga dhaco, wax laga muxuu ahaa laga xilkeeda la qaato waay. Waxaan filayaa mas'uuliyiintii meesha ka hadashay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, hadduu yahay guddoomiyaha degmada, hadduu yahay muxuu ahaa waxbarashada muxuu ahaa gobolka Banaadir, dalladda waxbarashada ee gobolka Banaadir, maamulaha dugsiga, profesorka iyo agaasimayaasha oo dhan nala jooga. Kulligood waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida diiran ay u ajiibeen ama u qaateen ama noola garteen fariintii aanu dowladda ka sidnay ee aanu soo gaarsiinay, sida ay u qaateen aad iyo aad anakuna uga mahad celinaynaa. Waxaana jecel lahay tanoo kale inayan dib dambe u dhicin. Waxaad ogaataan inaad dowlad leedihiin, dowlad tacliinta jecel leedihiin. Wixii dambe oo yimaada iyo wixii la midana waddadii la mari lahaa waa idiin furantay. Tanna waxay idiin adkaynaysaa dowladdu hadday iskoolkan u baanto iyadaa soo doonan doonta. Inta ka horeysana waxaanu jeclaan lahay in mataqaanaa. Waxaa intaa ku darayaa, waxaad soo tusteen dhibaatadii gaadhay, sariiro iyo derbi la dumiye iyo waxyaaba noocaasa. Dowladdan kula noqonayaa wixii awooddeeda ah oo prime ministerka iyo wasaaradda tacliinta iyo sida wax looga qaban lahaana iyagaan la kaashan doonaa. Annagana kan booliis ahaan, sideedaba booliisku.
Waagii barya waa naloo yeeraa, dacwaa naloo haysta, maxaa yeele shaqadeennaaba ah inaannu wax khaladno oo marqarka qaadkood waa dhacdaa, laakiin inta badan waxaanu isku daynaa inaannu la noolaano bulshada oo wax la qabanno oo 17-ka degme Xamar iyo waaxyaheeda aanu garab taagnaano. Marka mararka qaarkood wax waa dhacayaan, bini aadan baanu nahay. Sidaas in ma taqaannaa fariintaas aan soo gudbiyey aada jiibteen een dowladda ka waday iyo madaxda iyo muxuu ahaa tan booliiskaba.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.